شاء الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
بالمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. بالمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف.
Waa munaasabad aada u qiimo badan, waa dhammaystirka 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Arday dadaashay ayaa munaasabadani loo qabanaya. Waa dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa maraakiista xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadeynta awlaadda ee Cibaaduraxmaan. Tiradoodu waa 28 arday, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal xifdiyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo soo waday muddo aada u badan. Haddaba madal ardaydani lagu maamuusayo islamarkaana shahaadooyin la siinayo ayaa lagu qabtay Hutel Cosob ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo badan, kuwaasoo kelmado dhiirigelin leh loogu talagalay inay u jeediyaan da'yarta baratay islamarkaana xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo ardayda kala duwan ee faraha badan ee iyaguna barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata qeybaha kala duwan ee maraakiista Cibaaduraxmaan. Haddaba madashan ayaa ku bilaabmatay dhagaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, kaasoo ugu raaxeeyay mid ka mida ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata maraakista Cibaaduraxmaan, waxaanay u bilaamatay sida tan.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Markii laga soo laabtay dhagaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaa madasha furay maamulaha guud ee maraakiista Cibaaduraxmaan, Ustaad Rooble Maxamed Cabdi, waxaana uu ka warbixiyey aasaaska iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakista Cibaaduraxmaan iyo ujeedka munaasibadan maanta loo fadhiyo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Cibaaduraxmaan waxaa maanta aad u farxada oo aad iyo aad u qiimo badan inay qalijebiyeen inamo iyo wiilalba iyo hablaba inay ka qalijebiyeen madrasatu Cibaaduraxmaan. Sababtoo daraaddeed ardaydaasi waxay noqdeen arday muujiyey astaantii madarasadda, iyadoo ay madarasadu ay ka bilaabantay qol, maantana ay marayso.
Meel Ilaahay subxaana wa tacaala u qiyaasan tahay. Ilaahayna aan ka barin inuu ka soo saaro ubax fiican iyo midho wanaagsan say ugu itifaacaan. Waxaana loo fadhiyaa qalijebinta ardayda, waxaana qalijebiyey 28 arday baa qalijebiyey. Ardaydaasina waxaan leeyahay dadaalkiina bartaa ka sii wada. Waxaan kale ku dhiirigelinayaa waalidkii iyaguna baal dahaba ka qaatay, iyaguna ay loqdeen mid lagu dayday. Waxaan leeyahay waalid, bartaa dadaalka ka sii wad, hadduu cagajeed kuga jirayna ka bax baan ku leeyahay. Waxa adduunyada laga taga waxa ugu qiimo badan Qur-aanka Ilaahay. Madarasatu Cibaaduraxmaan iyadoo ay dhib badan iyo dhibaato badan ay magaranaysaa ku soo darseen, haddana howlaha iyo dhibta waxay iga soo wada jeestaan meel. Waxaa joogta macallimiin gal iyo galba qaadanaya oo intaba qalbigooga ay yihiin qalbi saafiya. Waa dad wada tashada, waa dad meel ka soo wada jeedaa, siday waxay ugu fikiraan ay u soo saari lahaayeen habeen iyo maalin ubax lagu intifaaco. Madarasadu hamoodina oo qudhaatay in wiilaliya inamuun loo qabtee, waxaa ku jirta oo dhigta inama habeenkiiya oo qolada waaweyn bacda cishaay bay galaan, dumarkiibaa galo bacda almaqriba, ardayda laftigoogu iyagu waxay galaan toddobada buuraa. Intaasoo dhanna macallimiin baa taagan habeenkii iyo maalintiiba way shaqaynaysaa. Waxaan Ilaahay loogu mahadnaqo.
Intii madashu socotay, ardayda kala duwan ee wax ka barata maraakista Cibaaduraxmaan ayaa iyaguna bandhig cilmiyeedii kala duwanaa ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday wejiyadooda iyo dadaalkooda aad ka dheehanayso arday lagu soo tabcay, islamarkaana heleen maamul hufan iyo macalimiin daacada, kuwaasoo ardaydani habeen iyo maalinba kula soo dadaalay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta shareecada Islaamka.
جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حمل علينا سلاحا فليس منا، ومن خشانا فليس منا.
Hayaankuma meel fogbaa, hilaacuma beegsabaa, habeenkii socod miyaa, hadhkii maha seexanbaa, wakhtigu mahalowsibaa, ninkii hakadaa boqolka habaaska miyuu dhaxlaa, quruumihii hore u guuray barwaaqada haybsanaya, intaad hiigsan lahayd gadaasha hareerta ka raac miyaa, hadduu maalku kaa haraado harooyinka gee miyaa, hurdada ku danseeg miyaa, adduunyadu waa hadhkaa hirba hir buu daba socdaa, hankaaga fogee miyaa, hawshaada ku toos miyaa, hubsiima halbaa la siistaa, halkii daran baahidaada hantidaada u qorshee miyaa, dantaada mahaybibaa, aqoontuna hodan miyaa, iftiin iyo hibo ku ladhan oo indhoolaha haga miyaa. Waxaa cirka lagu hujuumay, waxaase dhulka lagu hubsaday bidhaasho guntooda hoose.
Waxa uumiyihii hanuunshay, waxa jahligii haleelay, waxa gaajadii hirdiyey, horseed cilmiyeed miyaa? Dadkaa heegada isgeeyey, dadkaa haqabeelka gaadhay, hubqaad kaga daya miyaa? Ninkaa buurta roobku helay gunteeda ka heesayow, figteedaa nolol habboon.
Hal beegsanayo horaanu marno, hal beegsanayo horaanu marno, hurdada wankasa idnay waa hore ubal wanka hel nay kaalmaha hore hamuganin hore u soo gaadhi, hamuganin hore u soo gaadhi. Maamule u qalma mas-uulkayo, maamule u qalma mas-uulkayo, habaqal iyo male haddaan iska tago hagaajiyahaw shaidilo Cibaaduraxmaan bay ku hortay eegaduye, Cibaaduraxmaan bay ku hortay eegaduye. Macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kunjeerubiyo habeen iyo maalin hawshahayo, Cibaaduraxmaan bay ku hortay eegaduye, Cibaaduraxmaan bay ku hortay eegaduye. Tuuciyo hal darda rana hadhayo, ardayda baxaysana halbaan leenahay, hablaha iyo wiilashow hambalyo, hadafkiinibad hesheen mante hore u socdo ha noqoninay, hore u socdo ha noqoninay. Allah hodankan xanuunka baryayna diinteena hagaag sanee abige haybad iyo sharaf ayay leedahay. Albawluhu waa Qur-aanka le wuxuu hagayaa sharciga oo idil. Allowna hadeesi tawxiidka, allowna hadeesi tawxiidka.
اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
عباد الله، إن الحياء خصلة حمدية تكف صاحبها عما لا يليق. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الحياء لا يأتي إلا بخير، وأخبر أنه شعبة من شعب الإيمان، وقال: الإيمان بضع وسبعون شعبة أو بضع وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن طريق، والحياء من شعب الإيمان، والحياء يكون بين العبد وبين ربه عز وجل، فيستحيي العبد من ربه أن يراه على معصية ومختلفة، ويكون بين العبد وبين الرب وبين الناس. فالحياء الذي بين العبد وربه قد بينه صلى الله عليه وسلم، وقال: استحيوا من الله حق الحياء. وقال: إننا نستحيي يا رسول الله. قال: ليس ذلكم، ولكن من استحي من الله حق الحياء فليحفظ الرأس وما وعى، وليحفظ البدن وما حوى، وليذكر الموت والبلاء. ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا، فمن فعل ذلك فقد استحي من الله حق الحياء. ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا، فمن فعل ذلك فقد استحي من الله حق الحياء.
أبي أمي رباني فطعمني والبسني وعلمني أشرح الناس صدرا وأكملهم عقلا وأحسنهم فهما، وكان أحسن البيان، فصيح اللسان، كثيرة العباد. وكان صلى الله عليه وسلم عفيفا، شجاعا، حليما، قويا، كريما، وأجملهم جسما وهيئة. كان أحسن الناس وجها، وكان بين كتفيه خاتم النبوة، وكان أحسن العشرة. وباختصار كان خلقه القرآن، قوله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم.
Kaga hadlayaa hal kelmad, taasoo ay tahay aqoonta. Horta innagu dad kale waxaan kaga wanaagsanahay ama aynu kaga fiicannahay, waxaynu baranaa kalaamka Ilaahay ama Qur-aanka Kariimka, halka dadka see qaar ay ka baranayaan maadooyinka kale. Qasab maaha inaad guulaysato, balse waxaa qasab ah inaad isku daydo inaad guulaysato. Guushana waxaa shardi u ah caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka hor imanaya. Qofkuna cadowga ma leh, balse guusha ayaa leh. Biyaha roobka ee Allah subxaanahu wa tacaala cirka ka keeno, biyaha badda ee dhannaan waxba kama bedelaan. Adigana qof kale noloshaada cid wax ka bedeli mayso haddii aanay aqoontu kaa bedelin ama se aad adigu wax iska bedelin. Qof kasta oo ku dadaala in nolol wanaagsan ku noolaado waxbaa uu bartaa. Nin master sita ama shahaado sita kama wanaagsana akhrista wanaagsan. Qofka aan waxba isku dayin ama se aan waxba itiraafin ama se aad noqoto qof qof kale noloshiisa ku dulnool horumarkiisa ama fikraddiisa, waxaa ka muhiimsan in adiga lagugu xisaabtamo.
Daawadayaashayada indhaha cadcasle, dhagaa dhaadheero, kusoo dhawaada warka gafuurkiisa. Master Xoor oo xaragoonaya ayaa si xaaladaysan ku yimi xaafadda Xudun, laguna soo dhaweeyey lafayo uusa si harka rarsan. Xaafadda Gorwaraawo tahmiyad aroos u dirsa Caashe Kabyare iyo Fadxi Qurbaawi oo leh noqda kuwii kaleela buuqiyo hanjabaad. Ururka xoogsata ayaa u ballan qaaday maalin aan la gaari doonin inay bixini doonaan ari bilaa dhagora. Laba diyaaradood oo qaada xafaayadaha iyo xamaalinsiinta iyo xoogsato kale ayaa lagu sheegay inay ku soo dhacday xaafadda Dablataage, tababarahaasoo aan soo qadin. Master Quul ayaa u ballan qaaday ciyaaryahanka Gafadhi inuu siini doono bilada ama gool la'aanta. Warka waxaa inoo soo diyaarinay kena raafka dheer leh ma aamuse. No trouble too much waxaa ka mid ah macallimiinta Madrasatul Cibaaduraxmaan cabasho baahan ka muujinaya waalidka aan ka warhayn madrasada iyo wixii lamid. Wasiirka xoolaha xanaanada ayaa lagu sheegay inuu orgac 70 jir ah u iibgeeyey saylada kaa iibsamayno. Halkaasuu kusoo dhammaaday warkii. Fadlan hadda ka heshay eelkada, haddii kale farta ku walaaq. Aragti dambe oo xiisa leh.
Dhalintay barbaartay dhidibada aqoontiyo dhulka tii dhexlaysay dhaayihii dalkaygow, marka hore salaan dhaba, salaan dhowrsanaan mudan, salaan aad u dhumuc weyn, salaan dhuuxa hoosiyo kasha aad ku dheertahay kugu soo dhoweeyey dhalinyahay guddoonsada. Marka xiga dhawaaqiyo garashada dhambaalka talaan kaaga dhigayaa mar aa waaxid dhugo oo adigoo u dhaga nugul dhannaxiisa uga qaba basar iigu dhuuxo warkuyuu ku dhinac marin. Barbaartii dalka hooyiyo dhalintii beddelkeen iyo buwadii ummaddeen iyo adhaxdii bulshadeen iyo biyaashii shacabkaygow, baaqu waa dhinaciine bido looguma dhawaaqee fariidkii baxsanaabaa la baraarujiyaaye jahliga cilmibaa dabiiba. Degmo waxaynu joognaa haddii loo kitaab dayo ama loo daliil qoro, hama ogaanina aqoontu dhayal maahe. Barayaasha Cibaaduraxmaan waxay ballan ku qaadeen iyagoon macluumaad masaariif dheeraada qaadan inay jahli naga dhex saaraan. Maamulo kelmaduu yidhaa kursiga looga kiciyo oo digniga sharaxiisa waadeliya ugu taga Cibaaduraxmaan. Waxaan loo dadaalayn layskama helo dadweynow. Maamule ku-xigeen mar labaad ka dhicinoo darajiya xil qaado, nin kastoo la doorto oo masab loogu hansee hanti loogu aayow. Naasirow, da'daadii waad ka duwantoo laba waalid baa duca dusha kuugu miisee. Dumarku way ku ducaystaan inay dhalaan dad kula mida. Mudanay macallimey, masankiinnu dheera, magaciinnu weynaa, manficiinnu badana, mulkiyo mahiigaan. Macallimiintii jahliga digdee muddigoo dhan fogee u dhig meel xasuustii carabkii macaanaa taariikhda noogu miisee. Maalmo tegayna loo sheeg kaa maarmi mayne. Mahadsanid macallimiin. Ruuxii aqoon leh axaadiista diintiyo Ilaahay yaqaanow, arligaad ku nooshahay ka ilaali abidkaa waxuu daran, oo waxaad ogaataa intifaacsa mooye inay waajib kugu tahay inaad hoos u eegto.
Aayihiisa bogataay ummaddii islaamkiiyo iimaanka khayrkiiyo aragtida wacnayday, barashada tacliinta dadku ay bartaanba cilmi la isku dhaafa.
ونور لا يفارقنا، ويوم الحشر يلقانا وللجنات يأخذنا، كتاب الله يرفعنا وللمولى يقربنا، يحب الله حافظه وحب الله غايتنا، كتاب الله يهدينا ويرشدنا وينجينا، به تحلو لنا الدنيا فرب العرش راعينا، كتاب الله يجمعنا يقوينا يواحدنا، يحقق عزنا دوما فيعلو مجد أمتنا، كتاب الله يحمينا عن الآثام يقصينا، فلا نسعى لمعصية ولا الشيطان يقوينا، ولا الشيطان يقوينا.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ayaa kelmado qiimo badan u soo jeediyey daayartii baratay islamarkaana xifdiday 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka iyo ardayda kala duwan ee iyaguna ku soo jira sidii ay u dhammaystiri lahaayeen islamarkaana ay dhakada uga qaban lahaayeen 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waalidiintooda ayay mas-uuliyiintani fariin u direen.
Waxaan leeyahay ardayda, Ilaahay ha idinka dhiga kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca iyo waalidkoodba. Wuxuun baan ku darayaa, waa idiin ducaynaynaa, waxaad noqotaan arday edeb leh oo sharaf leh oo wanaagsan. Salaadana adeer ku dadaala inta yaryartiin salaadda, waalidkiina maqla, macallinkuna waa waalidka labaad. Allah idin shafro, soo barbaara, soo barbaara. Wasalaamu calaykum.
Hadsane iyaduna wanaagsani, iyaguna waxay noqdeen kuwii Qur-aanka bartay ee dadkana baray ayay ku sifoobeen. Waxaan idin leeyahay, halkaa ka sii wada, halkaa ka sii socda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada Ilaahay soo diray waxay kaga qaalisanaayeen makhluuqaan la abuurtay ee reer Nebi Aadan, diinta barashadeeda ayay kaga qaalisanaayeen. Idinkuna haddaa Qur-aanka sidaa u barateen, aa ku dhaqantaan oo aa bartaan inta idinka dambaysa, sidaasaa ugu qaalisanaanaysaan. Waxaan idin leeyahay, adeerayaalow, amba haddii la haydhaa awowayaalow, waxaan idin leeyahay sidaa faraawilka u tihiin u quruxda badantiin, waxa ku sii qurux badnaanaysaan oo ka sii wanaagsanaanaysaan markaad diinta Ilaahay wada barataan ee ku wada dhaqantaan ayaa wanaagsanaanaysaan. Waxa kale mahadnaqaan u mahadnaqayaa waalidka idin dhalay ee idinku soo tabcay ee weli idin garab taagan ee naf iyo maal idin geliyey ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay, Alla yaa baarik, Allaha idin barakeeyo, Allaha idin wanaajiyo. Kuwa adduunyada wax ku tara noqda, kuwa jannada waalidkood ku tagana noqda. Macallimiintana waxaan leeyahay, Ilaahay marka hore diintaa ubadkan barteen khayrkeeda Allah idin siiyo, khayrkeeda Allah idin siiyo. Ubadkeennoo dhanna ubad diineed Allah ka dhigo, nolosheennana nolol diineed Allah ka dhigo.
Ikhwaani, waxa weeyaan dee horta madarasadu Cibaaduraxmaan ama Gebile ha ku taallo ama Hargeysa ha ku taallo, Cibaaduraxmaanta Gebilideenna aananu ka soconno waa madarasadiinnii. Cibaaduraxmaanta Hargeysana waa Cibaaduraxmaanteenni uun, macallimiintuna waa macallimiinteenni uun, ardayduna waa ardaydeenni uun. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay idin soo dhowaynaynaa. Meel walaad joogtaanba gacmo furan baa idinku soo dhowaynaynaa. Gaar ahaan gobolka haddaad nagu timaadaan lafteeda waan idinku soo dhowaynaynaa, biaydin maftuux wa qalbin mansuur baa idinku soo dhowaynayaa. Waxaa kale weeyaan madrasadeennan Cibaaduraxmaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ardayda maanta ardayda Qur-aanka iyo shahaadooyinka qaadanaysa. Waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa kaga sii wada, mar walbana sidaa u dadaala, annaguna waa idin garab taagana insha Allahu tacaala. Ardayda jawaa'ista qaadanaysa laftoodana waxaan leeyahay waa dadaasheen, kuwa kale laftoodana waxaan leeyahay dee berri ka maalin ayuunba idinkuna halkaa gaadhaysaan insha Allahu tacaala. Dadaal badanna waa idinka baahan yahay inaad dadaashaan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fajazaakum Allahu khayran jazaa.
Wa baaraka Allaahu fiikum.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii madashani, waxaa shahaadooyin iyo hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey 28-kii arday ee dhammaystay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, halka iyana la maamuusay ardaydii fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay imtixaankii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Haddaba madashan ayaa sidoo kale waxaa lagu maamusay islamarkaana abaalmarino aad u kala duwan la guddoonsiiyey hooyooyinka iyaguna wax ka barta maraakista Cibaaduraxmaan. Qaar ka mida ardayda kala duwan ee wax ka barata maraakista Cibaaduraxmaan ayaa iyaguna abaalmarin fiican guddoonsiiyey maamulkooda iyo macalimiintooda heeganka ugu soo galay islamarkaana ka soo saaray jahliga. Haddaba madashan ayaa kusoo gabagabowday madal aada u qurxoon oo lagu dhiirigelinayo arday bartay Qur-aanka Kariimka, macalimiin iyaguna kusoo dadaalay jiil da'yar ah oo ay kula soo dadaaleen barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka.